Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa saaka ku dhimatay qarax miino ah oo qabsaday gaadhiga taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya, Mudane Jenaraal Cabaas Amiin, oo marayay wadada isku xidha isgoyska KM4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo kale ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen qaraxa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Isla magaalada Muqdishona, qarax kale oo ah nooca wadooyinka hareerahooda la dhigo ayaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay la socdeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo saraakiil boolis ahi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhammaan dadkii kolonyada la socday ay bad qabaan, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo qaraxan dambe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.